Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxay sheegayaan maalinkii labaad oo xiriir ah ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo guduudsan, kuwaasi oo xirtay waddada gasha wasaaradaha iyo xarunta madaxtooyada ee Garowe. Ciidamadan ayaa ka kala tirsan qaybo kala duwan oo ciidamada maamulka Puntland ah, waxaana ku jira kuwa ilaalo ka ah madaxtooyada markaasi Puntland, islamarkaasina wata hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha hogaaminaysay ayaa sheegay inay ka gadoosan yihiin mushaar la'aan, iyagoo xukuumadda ka dalbaday in xuquuqdooda markaasi ay helaan. Wakhtiga mushaar la'aanta ay yihiin ayay ku tilmaameen saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa inay gaarayso muddo 6 bilood ah. Ciidamada ayaa sidoo kale isku fidiyey waddooyinka wasaaradaha gala, iyagoona halkaasi dadka shacabka ah ka celinaya isku socodka ay ku sameynayaan, waxayna halkaasi ka wadaan howlo ay ku hakinayaan isku socodka, iyagoo dib u celinaya shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta wasaaradaha oo shaqo ku wajahan. Waxaana taasi ka dhalatay caqabad shaqo oo ku yimid dadka shacabka iyo mas'uuliyiintii ka howlgelayay goobaha ay ciidamadu isku ballaariyeen. Tani ayaa markaasi waxay hoos u dhigaysaa ammaanka caasimadda Puntland, iyadoona arrinkaas uu ku soo aadayo doorashooyinka ka socda deegaanada Puntland qaybo ka mid ah. Garowe ayaa waxay ka mid tahay goobaha laga joojiyey in doorasho lagu qabto, iyadoona guddiga doorashooyinka ee Puntland ay sababta ugu weyn ee doorashada looga joojiyey Garowe ay ku tilmaameen in Garowe ay la daalacayso amni darro. Sidoo kale shalay ayay ahayd markii sidani oo kale ciidamo ka gadoosan mushaar la'aan ay xirteen waddooyin markaasi gala dekedda magaalada Boosaaso, waxaana tallaabooyinkan ay ku soo aadayaan iyadoo markaasi Garowe ay markaasi dib ugu laabanayaan fallaaro badan oo tilmaamaya in amnigeedu uu yahay mid sii laciifaya.